Iyo qadarinteena mudan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ninkii Valverde ah uu isagu shaaciyay xaaladda iyo weliba heerka ay mareyso dhaawaca xidiga Lionel Messi. Masiibo qoom ku dhacday qoom ayay faa'iido u tahay Barcelona oo la tilmaamayo in Fati uu ka dhaawacmay, iyo Messi oo aan hore loo hayn, Baarsha oo xaalkeedu yahay mid allow sahla. Bayaan ay soo saartay oo Blaugrana ay uga hadlayso xidiga Fati ayaanu idin haynaa. Borussia Dortmund oo iyadu ka hadashay qiimaha lagu heli karo xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu tababareeda Zidane u digay Thibaut Courtois, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. beIN Sport oo shaacisay kulanka Atletico Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, kulanka Derby Madrid, cidda telefishinkaas iyadu tabinta ama tacliiqa sameyn doonta. Ernesto Valverde oo isagu ka hadlay wax badan oo ku saabsan haddii Classic uu seegi doono xidiga Ansu Fati, iyo weliba mas-uul hore uga soo qabtay mas-uulnimada Manchester Unitedna ka mid ahaa oo isagu sheegayo dhibaatada Manchester United ee mareyso in Mourinho xilka qaadistiisii sabab uu ahaa. Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyaa iyadu tabintaasi sameyn doona, iyo weliba kulamo kale iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saarto, waa sii share garaysa, saaxiibadaada la wadaagtid. Muhiim ay noo tahay, daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisid. Aad baana ugu mahadsan tahay si aad ugu xiran tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa ninkii Paul Pogba ahaa isagoo xaaladiisu inay tahay mid allow sahla, islamarkaana xidiga ayaa gebi ahaanba diiday heshiis cusub inuu ugu daro kooxda kubadda cagta United. Ninka United waxay dooneysay heshiis inay ugu darto, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya ninka wadahadal inay kula jirto oo ay ku dooneyso inay kusii yeesho sanadahaas oo aadan garoonka Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Waxaa la tilmaamaya Manchester United iyadu in sinaba iyadu aysan u yeeli doonin xidigan inuu ka baxo, balse war lama filaan ayay ka heshay xidiga Paul, waxaana uu sheegay xidigan inuusan dooneyn isagu inuu heshiis kugu daro. Jaradada Sun ee wadankaasi Britain ayaa waxaa iyadu ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Manchester United maysareeda maalmihii lasoo dhaafay wararkii isagu la tilmaamayay xidigaasna quseeyey ee suurtagalka ay heshiis cusub inuu ugu daro gebi ahaanba uu beeninayo. Xidigana ma doonayo inuu isagu waqti kale uu sii joogo uu kusii lumiyo garoonka kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, waxaana uu go-aansaday in uu isagu doonayo inuu isaga tago. Haddaba waxaa la arkay kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka wareeshay xidigan inay ka go-an tahay in gebi ahaanba uu ka baxo qalcadda Masraxul Axlaam ama Old Trafford. Kulan xiise badan ayaa toddobaadkan dhex mari doona kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ciyaar xiise badan oo ka tirsan horyaalka Premier League. Haddaba telefishinka beIN Sport ayaa isagu soo bandhigay wariyaasha suurtagalka ciyaartaasi tabin doona, isla markaana sida weyn loo hadalayo. Ciyaarta waxay tahay mid aan sahlanaan doono kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, iyadoo ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee madaafiicda ama Gunners Arsenal. Ciyaartaasi waxaa loo dhiibay islamarkaana telefishinka beIN Sport isagu tabin doona oo tacliiqin doona wariyaha weyn ee la qadariyo Cisaam Shawali. Cisaam, mid kamid a wariyaasha Carbeed kan ugu koowaad ama ninka lagu naaneyso boqorka tabinta, waa Cisaam Shawali. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona tababaraheeda Ernesto Valverde ayaa la tilmaamaya wax badan xaaladiisu in la eegi doono, islamarkaana ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xadiga Ansu Fati, wiilkan da-da yar islamarkaana helay jinsiyadda wadankaas Spain. Ninkan ayaa sidaasi wuxuu isagu suurtagalay tahay inuu ka qayb galo matadoorka xulka qaranka wadankaasi Spain koobka dunida ee 17 jirada. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa bartamaha bisha Octoobar inuu dhici doono koobkaas. Sidoo kale geesta kale waxaa la tilmaamayaa sanadkan 2019-ka ilaa iyo 26-ka lagu daray xidigan waxaa suurtagalay in koobkaas uu ka qayb galo, lasoo xiri doono 17-ka bisha November. Balse ninkan haddii Clasico ayuu seegi doonaa haddii looga waco xulka qaranka wadanka Spain. Valverde ayaa isagu wuxuu sheegay in iyagu ay doonayaan xidigan uu lasii joogo, islamarkaana halkaas uu aaday maadaama waqti badan halkaas lagu bixinayo. Ayuu yihi kulamo badan ayuu seegi doonaa isaga, annaga waxaa noo fiican inuu sii joogo halkan, ayuu yihi, laakiin waxaan sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya ee xiriirku ay qaadan doonaan, islamarkaana waxa dhaca toddobaadyada soo socda ayaan eegi doonaa, ayuu yihi. Geesta kale tababarihii hore Manchester United ayay u shalaynaysaa kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur Jose Mourinho. Waxaa la leeyahay Peter wariye ninkan isagu waa Peter nin la yidhaahdo oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United hore uga soo shaqeeyay, islamarkaana shaqadaasi ka tegay, ayaa waxa uu ka hadlay Manchester United xaaladda ay mareyso inay sabab u tahay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur oo iyadu Xaalkeedu markaad fiirisid si aan qurux badnayn ula dhaqantay Jose Mourinho, sida ninkaasi uu qabo, islamarkaana ay ku bedelaan Solskjaer. Wuxuu isagu sheegay in Manchester Evening News maruu la hadlayay in mas-uul kasta kooxda kubadda cagta United xilli uu ka saarnaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United ay u baahnayd tababaro weyn oo isagu fakaraya si lamid a Jose Mourinho inay ahayd, ayuu yidhi. Laakiin marka laga hadlayo isaga ahaan waa xidig, waa nin khibrad badan markaad fiiriso. Sidoo kale Mourinho wuxuu leeyahay afkaar cajiiba, ma aha dadka afkaarta da-da ama duqa isaga iyagu haysta. Sidoo kale wuxuu sheegay cidda u malaynaysa sidaasi inay tahay mid qaldan, islamarkaana aan waxba meesha ku haynin. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United in waxaas haatan ku dhacaya iyagu ay u eedayaan, islamarkaana tilmaamayaan inay sabab u ahaayeen in United iyadu si aan wanaagsaneyn ula dhaqantay. Haddaba kuwaasi waxay aan wararkii ugu waaweynaa ee ku saabsanaa Manchester United iyo xidiga kale ee tababaraheedii hore. Waa xidiga tababarayaasha, ninkan waa tababare la qadariyo sababo ku aadan ninkan waxa uu isagu ka sameeyey dunida kubadda cagta wax weyn oo ay adag tahay inay sameeyaan kuwa isaga la midka. Haddaba waxaa la tilmaamaya tababaraha kooxda kubadda cagta Jose Mourinho hore usoo leeliyay Manchester United, laakiin haatan shaqa la-aanta in isagu haatanba uu doonayo koox kale inuu qabto, laakiin booskiisa waxaa la wareegay ninkii Solskjaer ahaa. Telefishinka beIN Sport ayaa waxa uu shaaciyey wariyaha tabin doona ciyaarta Atletico iyo Real Madrid, derby Madrid, ciyaarta ka dhici doonta garoonka kooxda kubadda cagta ee Atletico ee Wanda Metropolitano. Waxaana la tilmaamayaa iyadu telefishinka beIN Sport HD3 in ciyaartaasi laga baahin doono, islamarkaana uu tabin doono wariyaha lagu magacaabo Yusuf Safe. Haddaba waxaa la yidhi nadiga kubadda cagta Real Madrid haatan hogaanka ayay 14 dhibcood ay leedahay, waxayna dooneysaa in kooxaha Real Sociedad iyo weliba Atletico Madrid ay kasii dhereyso, islamarkaana meel dheer iyadoo ay ka istaagto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa u digay kooxda kubadda cagta ee Malaki xidigeeda, islamarkaana wuxuu sheegay in isagu mas-uuliyadda uu xamilayo kulamada iyo weliba natiijooyinka xumaa ee kooxda gaaray. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos iyagu ay wajihi doonaan. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey kooxda kubadda cagta ee Atletico tababaraheeda Diego Simeone, isagoo sheegay shakhsiyadda qof walba in si wanaagsan uu u maamuli karo ama qaabka isagu u arko wax u sameyn karo. Geesta kale wuxuu sheegay in Atletico ay la mid tahay koox kasta ay wajahayaan. Mar waxaa laga weydiiyey natiijada 7-3 suurtagalka iyagoo saameyn inay ku yeelato markii iyadoo horyaalka furitaankiisa intaan la gaarin iyagu looga adkaaday 7 gool, iyadoona kooxda kubadda cagta Rojo iyagoo ay ku garaacday Real Madrid. Wuxuu yidhi ma jiro wax jawaab celin oo ku saabsan marka ay tahay kulan saaxiibtinimo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real golayaheeda ayaa loo digay ninka la yihahdo Thibaut Courtois, isagoo loo sheegay in ninka wax badan mustawihiisa uu ka bedelo. Zidane ayaa sheegay 25 xidig inuu haysto, dhammaantoodna uu fursad siinayo si iyagu ay u ciyaaraan. Geesta kale waxa uu yihi Rodrigo waan ognahay fursad ayuu haystaa, Castilla ayuu ka ciyaaraya, sidoo kale wax ma isbedeli doonaan ayuu yihi, maxaa yeelay tartiib tartiib ayaan usoo gelin doonaa kooxda koowaad. Hazard wuxuu haystaa bandhig cajiiba, sidoo kale waxaan rajeyneynaa wax badan tayadiisa inay soo wanaagsanaan doonto ayuu yihi. Haddaba naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya iyadoo xaaladda xidiga Sancho inay eegeyso, islamarkaana ay xadiday qiime ay ku iibinayso xidigan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiyada dhowr oo wadanka ay wadamada Yurub iyagu ay ka dhisan inay doondoonayaan xidigan. Ha ugu horeyso kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkana kasoo baxay akademiyadda Manchester City 2017-kii ayaa la tilmaamaya 8 milyan oo geniga sterlinka inuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, balse waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund in 100 milyan iyadoo ay ku xadiday xidigan inay ku iibiso. Haddaba waxaa la tilmaamaya Dortmund in si bilaash iyadoo ay ku lumiso xidigan ma dooneyso, waxaana ay doonayaan xidigan inay xafitaan, islamarkaana koox kastoo dooneysa ay bixiso 100-kaasi milyan. Haftar oo jawharada Bayer Leverkusen ay u arkaan bedelka booskiisa, islamarkaana kooxo badan oo Yurub ka dhisan ayaa raadinaya xidigaasi. Haddaba waan ogaan doonaa haddii ay qaadan doonaan. Bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya inuu ku dhaawacmay Ansu Fati, laacibkan kulanka hor kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Getafe. Kulan xiiso badan oo La Liga ka tirsan waxaa la tilmaamaya kooxda Cataloniyaanka in iyadoo ay qaabili doonto kooxda Getafe, iyadoo sidoo kale la sheegay 16 jirkan inuu ka dhaawacmay oo ay adag tahay in booskiisa ay helaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in waqti uu qaadan doono, islamarkaana xidigan garoomada uu ka maqnaan doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde, ayaa la tilmaamaya isagu in wax badan la qiimeyn doono xaaladiisa, waxaana uu isagu sheegay in mushkilad aada iyo aada u weyn aysan jirin taasoo ku saabsan xidiga Lionel Messi dhaawiciisa. Waxaa la tilmaamaya kulanka Getafe in iyagu ay doonayeen qaar kamid a taageerayaasha inay arkaan xidigan, balse way adkan doontaa kadib markii la sheegay xidigan dhaawac dhanka muruqa inuu qabo.
Iyadoona kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ninkan si weyn ugu dhibaatoonaysa marka uu ka maqan yahay. Waxaa la tilmaamayaa ninka Messi ah in isaga kooxda kubadda cagta Barcelona muhiim u ahaa. Wuxuu yidhi: "Ma garan karo xaaladda Messi, laakiin waxaan rajeynayaa dhawaan inuu kusoo noqdo, sababtoo ah dhaawiciisu maaha mid halisa." Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa sidaa le: "Waanu sugi doonaa waxaa dhaca." Messi ayaa ka qayb galay kulamadii diyaargarowga xilciyaareedka, balse wax badan muusan la najixin sababo ku aadan xidigan oo isagu la sheegayo xaaladkiisu inuusan qurux badnayn, iyadoona sababta ugu weyn ay tahay inuusan nasan, islamarkaana kulamo badan xidigan uu ku dhibaatooday inuu waqti helo. Guud ahaan wararkeena xubinta labaad waa naga inta, daawadayaal, intaanu kulmi doono xubinta mid lamid a. Salaamun min Allahi calaykum.